Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanta fayla fiirsadeelaha ka dhawaada warka TV-ga Koonfur Galbeed oo usaseen ku studios beledka Baydhabo. Qodobadan warka seenkaynon waliba ku mid ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku taasiyey geeradii Kakoyti marxuum Food Adde. Shirki golo wasiiro ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo warbixino lagu dhageysaday qaar ku mid ee wasiiro. Xafiiska cusub ee Notayo oo lonka adeega bulshada rayidka oo lagu hirgeliyay degmada Baydhabo. Xildhibaano ku tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo shahaadooyin guddoonsiiyeen qaar ku mid ee abwaaniintii deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya uu sadaafuray kala fadhigii afaraad ee baarlamaanka Hirshabeelle. Xaflad la ka furayay macadka Altabayaan oo geeka kadhidi degmada Lug ee gobolka Gedo. Akhbaaraadka banaankana waliba ku mid ahaa 11 qof oo lagu badbaaday diyaaradeedii. Intaas waliba hayana qodobada warkanka doorkaroon. Haddana ha ka dhawaadaa warkii oo faahfaahsan.